Deegaanka Holhol oo in ka yar 10 kilomitir duleedka kaga beegan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaa maanta dadka ku dhaqan oo ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay haysteen abaaro xoogan loo qeybiyey biyo, waxaana biyahan dadkaasi gaarsiiyey ururka Adego oo wakiil ka ahaa ururka Netsom oo ka dhisan dalka Holland oo deeqdan biyaha ah soo diray. Waxaa deeqdan biyaha ah maanta ka faa'iidaystay dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Holhol, kuwaasoo farxad xoogan ka muujiyey deeqdan maanta lasoo gaarsiiyey, iyagoo ay deegaankaasi muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka jireen biyo yaraan xoogan oo saameyn ku yeeshay dadka deegaankaasi ku dhaqan iyo xoolaha deegaankaasi ku sugan. Mudane Cumar Ileeye Jimcaale oo ahaa mas-uulkan ka socday ururka Adeco oo deeqdan biyaha ahaa wakiil ugu ahaa ururka Netsom ee ka dhisan dalka Holland ayaa waxa uu ka waramay sida ay u qeybiyeen deeqdan, isagoo xusay in maalinimadii Jimcaha ahayd oo aynu soo dhaafnay ay isla deegaankan deeq raashin ah ugu qeybiyeen dadka deegaankan ku sugan, kuwaasoo wax weyn ay u tartay.
Marka ugu horreysa mahadnaq ballaadhan usoo jeedinaya ururka Netsom ee fadhigiisu yahay Holland oo na soo gaadhsiiyey deeqdan biyaha iyo tii ka horraysay raashinkii aan u qaybinay beeshaba. Waxaanan rajaynayaa inaanu noqon deeqdaasi middii ugu horraysay islamarkaana ugu dambaysay ay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan. Waxaa kaloo fursaddan qaaligaa uga faa'iidaysanayaa inaan baaq dheer u diro dhammaan hay-adaha caalamiga, qurbajoogga, dawladda in ay dadkan gurmad la soo gaadhaan oo u bilowday jiilaalkii, iyaga oo ku noolaa markii hore ballay weyn oo halkan ka qodnaa, kaasoo markii hore gaadhsiin jiray ilaa dhammaadka jiilaalka. Laakiin nasiib darro sanadkan roobabkii xoogga lahaa ee da'ay awgeed ayaa buuxsamay ballaygii, dabadeetana wuxuu go'ay ballaygii jiilaalkii oo bilow ah, bishii Disembar horeba u dhammaaday. Aynu joognaay waa ballaygii aan ka hadlayay iminka markii aynu biyaha u qaybinaynay dadweynaha ku dhaqan Holholka. Loodan haddaad aragtaan ee meesha joogtaay waxay ka quusan laadahay biyihii ay uga baratay meeshan ay ka cabbi jireen halkan oo bini aadamku iyagu mar horeba ka holeedhan oona ka helayn wax biyo dambe. Meeshan aad u jeedaani waxa weeyaan waxay u ahayd ilaa iyo maxaan ku idhahdaay 30 kilomitir square dadka ku dhaqan.
Mudane Cumar Ileeye Jimcaale waxa kale uu deegaankani Holhol deeq isugu jirta caano iyo raashin uu ku guddoonsiiyey dad ku xanuunsanaya deegaankan, kuwaasoo deeqdan ka mahadceliyey islamarkaana dadka soo diray u duceeyey. Guddoomiyaha deegaanka Holholka Mudane Ibraahim Barqadle Dhidar oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa ugu mahadceliyey ururkani soo gaarsiiyey deeqdan, islamarkaana waxa uu sheegay in deegaankan ay ka jiraan baahiyo xoogan ayna u baahan yihiin dadka deegaankan ku dhaqan in lala soo gaaro gargaar degdega. Dhanka kale, xafiiska maayarka magaaladan Boorama Cabdiraxmaan Shidabile waxaa maanta ka dhacay kulan ballaaran oo ay yeesheen guddiga horumarka arrimaha bulshada ee gobolka Awdal oo ay ka mid yihiin culimaaudiin, aqoon-yahano, waxgarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladan Boorama. Kulankan waxaa ka hadlay maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile, waxa uuna falanqeeyey ujeedada kulankan, isaga oo xusay inay guddigan iyo maamulka dowladda hoose ee magaaladan Boorama ay iska kaashanayaan sidii loo dhisi lahaa wadada isku xidha jaamacadda Camuud iyo eeriboorka magaaladan Boorama.
Waxaan wargelinaynaa ilaa jaamacadda Camuud ilaa airboodka wixii u dhexeeya inay alaabta ka gurtaan. Sidaynu la wada soconno, waddada jaamacadda, waddada airboodka berigii hore waanu cabirnay, waxay ahayd 30, soo mahayn? 30 mitir bay ahayd. Ta jaamacadduna waa 30. 30-kaa ciddii ku soo xadgudubtay yaanay hadhowna odhanin maxay haydaanay waa maxay haydaanay waxbaa la iga burburiyey, waxbaa la ii yeelay. Annagu tobankeeda guddida halkaa fadhida iyo dowladda hoose iyo injineeradu, taliyaha qaybtana waan ka ballannay, waan ka hawlgelaynaa.
Si kastaba haatee, dowladda hoose ee magaaladan Boorama ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday ololo ballaaran oo ay dadweynaha ku dhaqan magaaladan Boorama iyadoo kaashanaysa ay ku dhisayso wadooyin laami ah oo gudaha magaaladan Boorama dhex maraya, waxayna dowladdu ku guulaysatay dhowr waddo inay ka hirgeliso gudaha magaaladan Boorama, taasoo aad u soo saaray bilicda magaaladan Boorama. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.